Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anu Idris Xasana Burhaan kinniyo. Mille doonaan likimete Mille worada.
መዓት ነው የሚባለው ወረዳ ዒልዳዓሎ።
Magaalaa Lookobe 01 ቀበሌ ሆኮቤ 0
መሆኑም አግኝታለሁ። እና አሰላሙ አለይኩም። መድኃኒት ደግሞ አግኝተናል። በሰላም የንከባከበ ነው። እስካሁን የተያዘ ምንም አልተመታ።
Bismillahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ragga aad u jeedaan ee hadlaya waa nimankii maxaabiista ahaa ee aynu ka qabanay qowmiyadda Canfarta iyo sidoo kale waxyaabihii kale, xaabadii kale oo ay markaasi isku soo dareen. Dad aan Canfar ahayn ayaa dagaalka xitaa qayb ka ah oo calooshadu shaqaystayaal ah. Kuwan iminka waa maxaabiis yar oo kooban oo soo hadlay. Dhallinyaradan, sida xogtu ay igu soo gaarayso, iyaga ayaa codsaday inay la hadlaan dadkii ay ka dhasheen, waalidiintood iyo hooyooyinkood, dadkii Canfareed, maadaama ay meeshan ku madheen, in dhallinyarada waxa baaqiga ah ee noolnool ee aan dhaawacana ahayn, maxaabiistana ahayn, ee guryahooda jooga in mar dambe xaaba ahaan loo shito ayay ka digayaan dhallinyaradaas. Waxayna dhaleecayn culus u jeediyeen. Weliba iyagaa codsaday, laguma khasbin inay hadlaan, iyagaa dalbaday. Waxay weliba fariin u direen shaydaanka Awal Arba la dhaho, madaxweynaha u ah Canfarta, iyo odayaal xunxun oo iyaguna meelaha iyaga oo jooga dhallinyarada xaabada ku shubaya. Runtii si gobonimo leh Soomaalidu waxa weeyaan waana ku dilayaan, waana ku noolaynayaan. Si gobonimo leh ayaanu maxaabiista ula dhaqanay. Meelihii loogu talagalay ayaa lagu hayaa, iyagoo weliba maryihii laga bedelay, waxay cunaan la siiyey. Dhowr wiil oo annaga inaga qabteen ayaa hore ayaa jirtay, sida ay diifta iyo diihaalka ka muuqday waa la yaabay. Laakiin inagu waxa weeyaan wiilo dhalinyaraha oo lasoo khalday sidoodii un baan u aragnaa. Inta kale oo baaqigaana inay nabad galaan oo ay baxaan ayaynu rabnaa, iyagoo nabad qaba in dhulka inta kusoo ay kusoo hareen inay isaga baxaan dhulkanaga. Awow ka awow ka awow, kumanaan sanaa dhulkan soo degnay, cid naga saari kartana ma lahan. Daawadayaal, intaa waa hordhac. Halkani waa Qaranka TV Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan follow iyo sidoo kale subscribe dheh barta aan ku leenahay YouTube-keena, barteena TikTokana follow garee, barteena Facebookna follow, sharetana ha hilmaamin. Muuqaalkan saa usii wadid, saaxiibadaa la wadaag. Haddaa Canfar taqaanid oo special waxa weeyaan Soomaalida inta badan Ciisaha ay nimankan deris yihiin, la wadaag Canfarta. Waa digniin ayuu u yahay, intooda nool ayuu digniin u yahay. Waa intaasoo ay ku badbaadaan. Waxba hadda dabargo'oodu noo soo siyaadimayo hadday joogayaan oo nabadgelayaan, maadaama dad Islaam ay sheeganayaan, inay iska joogaan waa rabnaa, iska noolaadaan. Laakiin haddii waxa weeyaan bugcaddanada iyo dhulkanaga ay taaka ka mid ah ay joogaan, meeshaas ayaan ku xabaalaynaa. Muhiimaddu waa intaa, daawadayaal. Maxaabiista muuqaaladooda oo dhammaystiran waa ilaa saddex nin oo hadlaya. Dabcan maxaabiistu qol ayay ku jiraan weyn. Qaybtan waa qaybtan keliya, waa qaybtii shalay muxuu ahaa aaggii waxa weeyaan dagaalka ugu adkaa Xoori lagu qabtay weeyaan. Aagga kale oo mataqaan Dabamarana qayb baa lagu qabtay, laakiin qaybtan waa qaybtaas. Waraysiga waa idiin soo gudbinaynaa hadduu Allah waddan raalli ka ahaado. Waalidiintaas Canfareedna, haddii af Soomaali qaarkood waa yaqaanaane, waxaan leenahay carruurtiina u baqa, carruurtiina u baqa. Annaga waxa weeya waxbaha noo baqinaha. Annaga Soomaali baana la yidhaahdaa, dhiig Muslim uma xiiso uma qabno, ma rabno inaan idin layno, ma rabno inaan idin layno, uma baahnin oo ma rabno. Dhulkanaga taaka ka mid ah haddaad damaacisaan, waxa weeyaan waa ku gubanaysaan, meeshaas waa ku baaba'aysaan. Waxa weeyaan waa haddaad dulmi iyo waxa weeyaan adabdaro noola imaataan oo shacabkanaga, dumarkanaga iyo ciyaalkanaga aan leynayseen, annaguna dhalinyarada aan qabanayno sidaas ula dhaqminaa. Haddaa inaad badbaadaan rabtaan, guryihiina waa inaad ku ekaataan. Dhulka intuu Ilaahay idinku beeray waa inaad ku qanacdaan, taas waa inaad ku qanacdaan. Haddii kale soo maahan. Hees waxaa jirtay Soomaalidu ay leedahay oo xilliyadii hore la qaaday: "Ummad tabar lahoo isku tiirsan oo la tixgeliya baan nahay, la tixgeliya baan nahay." Mar kale ay ku soo celinaysa, "War maad naga tagtaan, nama taqaaniine" baa ku jirtay. Marka Canfar waxaan leenahay: Canfaray, maad naga tagtaan, nama taqaaniine. Waa tahay Soomaaliya, muuqaalkan isla wadaaga. Guushan wiilal Soomaaliyeed ayaa u dhintay, iskama imaan. Dhiigga iyo xinjirta wiil Soomaaliyeed oo waxa weeyaan muxuu ahaa ama ciidanka Liyuga ah ama jabhadda beesha Ciise ee Baabaco ah ama waxa weeyaan ciidamada kale gurmadka shacabkii gurmaday ah ayaa dhiiggiisa u shubay. Guushan iskama imaan, wiil Soomaaliya xinjirtiisi, dhiiggiisi weeyaan guusha ujeedaan. Marka isla wadaaga oo siina faafiya. Haddii daawadayaal warbixinno aan idinla wadaagno halkan oo ah Qaranka TV, wararkii waxaad kala socoteen galbeedka gobolka City maalmihii lasoo dhaafay. Mar walbana xoogga ayaynu saaraynaa dagaalkaas, waxaanu isha ugu haynaynaa wax walba isagaan ka hormarinaynaa. Xaalad dagaal ayaa dhulkanagii ku jira, shacabkanagii ayaa muddo la barakicinayay, dad ciishoon oo waxa weeyaan lagu edabdaroodo, la dulmiyey oo edabdaro loola imaadaan nahay.
Ma ahayn in ka xoog badnaa, ma ahayn in waxa weeyaan nahelin karto ama waxa weeyaan dhinaca dhulka noo dhigi karte. Waanu sii jeednay. Marka muhiimaddu waxay tahay wiilashii waxa weeyaan way carabaxayaan, wiilashii dhalinyarada ahaa ee galbeedka City ee shacabkii Garbaciisa lagu laayay iyo ehladooda ahaa way ciil baxayaan. Ciidamadooda Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida oo reer walba oo Soomaaliya, Soomaali awalba hal faamil bay ahaydeen leh ka koobanna way ku garab dhimanayaan. Dhulkanaga City ee galbeedka City, Candhuf iyo Cadeyti iyo Garbaciisa iyo dan la helayna waa u dhimanaynaa. Awowka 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 awow baa soo joognay oon ku noolayn oo Ilaahay nagu beeray. Ilaa Hawaash ayaanu weligeen degnay. Waa tii Cabdullahi Suldaan Timcadde 70 sano ka hor uu ka gabeeyey. Nimankii Canfar ahaa shalay waxbaa ku dhacay, waxbaa helay, waa jabeen, waa jabeen oo si la yaqaanay u jabeen. Aagga waxa weeyaan Dabamaro iyo waxay weerareen iyo Xoori oo anagu aan weerarka ku qaadnay iyo Dabamaro oo iyagu weeraro macnaha isbarkan baa dhacay. Labadiiba cashar baa loogu dhigay, mid la qabtay iyo mid la dilay iyo mid waxa weeyaan muxuu ahaa qorigii intuu ku cuslaaday 100 kiilo ku noqday tuuray oo yidhi iga ma qaadi kara, iga dhiga ayay nimankii noqdeen. Qoryihii baa saa loo soo gurtay, 300 oo qori baa laga tiriyey shalay keliya. Aakaha iyo BKM-ka iyo muxuu ahaa dhishiikaha iyo waxa meesha yaalla ma malay kartid. Waxna markii hore ba la sii carareen, qaarna waa isdhiibeen oo muslim baa nahay, islaam baa nahay dheheen, madaxa intay gacmaha saareen waa la qabtay, waxba laguma samayn. Waa kuwaasaa hadda soo hadli doona ama muuqaalkooda idiin soo gudbin doona. Daawadayaal, dhalinyaradii marka Canfareed ee la qabtay markay arkeen sida loola dhaqmay iyo sida wanaagsan inay gardaro ku socdaan, inay dhulka Soomaalida ay kusoo xadgudbeen, maanta waxay codsadeen idaacadda. Maxaa yeelay meesha nimanku way ku baabeen. Nin baa igu yidhi ilaa Ramadaantii tirada nimankaasi ka dhimatay marka laysku daro 3400 oo nin bay gaaraysaa. Canfar oo 3400 nin ka dhimatay, xaggee maxaa ka soo haraya? Macnaha ma ahan tirada waxa weeyaan sanadkii lasoo dhaafay 2023 iyo sanadihii hore ilaa 2021 dhalinyarada galbeedka City way dagaalamayeen. Waa ilaa Ramadaan baan ku dhahay inta laga joogo ayaa 3400 oo nin halkaa ku dhimatay. Dhaawac marka 3400 baa dhimatay lagu dhahayo, dhaawacu 10,000 buu gaaraya. Macnaha waxay ka dhigan tahay ciidan dambe uma harin, iskoleydii baa xataa ay soo raafeen oo kaalaya dagaalamay dhahayaan. Dhulkii baa la diriraya ilaa waa ciid ninka dhalinyarada ah oo waxa weeyaan galbeedka City u dhasho, Ciise meeshuu ku dhashay, meeshuu xoolaha ku raaci jiray, geedgeed buu u garanaya iyo dhagax dhagax. Iyaguna gebigoodba hadday soo degeen, jiingad xunana way wataan iyo aqal yaroo maaragtay coosha oo ay ka daba wadaan meeshii dhulalka ay soo degeen. Xaggee macnaha af waa kane meel laga aanay bay dhahaan, meel lagu maxaa lagu cunayaa, af waa kane maxaa lagu cunayaa ayay dhahaan walaaleen. Muxuu ahaa beesh Raacweyn laakiintaas aad bay noo anfacaysaa marka maahmaha loo baahdo. Af waa kane maxaa lagu cunayaa. Maahmaha kalaa waxay tidhahdaa durbaankaa xaday xaggee ku tumaysaa. Canfaray dhulkan waa xadeen oo waxa weeyaan inaad qaadataan waa isku daydeen oo jiingad xuna Xoori iyo maaragtay meelo badan jiingada waa ka taagteen oo aqalo iyo waab waa ka dhisteene, yaa ku noolaanaya, yaa degaya? Anaa ii dhisteen, aniga anaa ii dhisteen. Wiilka Ciisaan ku aroosinaynaa oo galbeedka City kasoo jeedaan ku aroosinaynaa. Waxa weeyaan marka laydinka farxasho guryaha aa noo dhisteen, gabdhahan ugu dhisanaa waxa weeyaan wiilasha. Wax kaloo meesha yaala ma lahan. Nin walba wuxuu ahaa buu noqonayaa. Kullu shayin yarjicu ilaa asli miyay ahayd maamaada carabteed? Soomaalidu waxay ahaayeen bay yihiin Canfaray. Idinkuna waa laga yaabaa in dad idinku dhaheen qowmiyadda Canfarta, inkastoo qowmiyad yar ay tahay dadka dagaalamay ku jirtaa, laakiin ma ahan yaa Soomaalidaas kusoo qaadin. Meelaha kale Axmaarada iyo Oromada iyo xogaa dadka marka laga hadlayo waa sax, waa dagaal dhaantaan, laakiin Soomaali ma hor istaagi kartaan, ma hor istaagi kartaan. Waa inaad taariikhda haddaad wax dad ummad waxa weeyaan muxuu ahaa aad wax garanaysa aad leedihiin, waa inaad taariikhda dib u raacdaan. Waa kuma Soomaaligu, xaggee ka yimid, muxuu ahaa, muxuu samayn jiray, dib u raaca. Ma lala dagaalaa Soomaali baa dagaal dhul looga qaadaa? Dib u baara. Intaa uma dhaafayo. Wixii ficila wiilashaa igu matalaya, wixii faana inaan faano waa ii eg tahay. Shalay baa idiinsii sheegay iyadoo khad meesha internet waa ka fogyaa, muuqaalada iyadoo soo bixin baa idiinsii sheegay nimankaa inay jabeen, muuqaaladii maxaabiistii wixii o dhan in lasoo wado. Insha Allahu tacala saasaa u jabi doontaan. Candhufaa idinka saarayaa, Cadiitii baa idinka saarayaa, Garbaciisaan idinka saarayaa. Meel aa ii joogaysaan ma lahan. Dalle dhulkayga oo dhan baa soo xiraya. Haddaad tegi weysaan oo soo waxa weeyaan aad ka dhaqaaqi weysaanna, Samaaraan ku daraya. That's it. Tabartiinaa la idin tusayaa, tabartiina. Dagaalkii Tigreegaan ka qayb galnayo xoogaa hubaa helnay, ma iga kaa saaraysaa Tigreeg? Adeer macaa nin cirka iyo dhulka lagala dirirayo oo dowladda Itoobiya iyo qowmiyadihii oo dhan iyo ilaa Eritrea ay la dagaalamayeen. Haddii macnaha waxba kaalin irbad baa ku dhex darsatay, irbad baad ku dhex darsatay.
Laakiin Soomaaligu waa cid kaa celinaysa ma lahan. Xataa diyaarad haddaa heshid baysa kaa celinayn. Iska badaa adoo waxa weeyaan afar nin oo waxa weeyaan afar wiil oo yar yar soo raaftay qori usoo dhiibay. War waxaan muuqaalka ku koobayaa nimanka maxaabiista hadalkooda dhalinyarada ah si wanaagsan ha loola dhaqmaan leeyahay walaalaha Ciise iyo ciidamada Liyuga nimanka la hayo ha loo ogolaado inay salaadooda tukadaan. Guusha anaga Ilaahay baana siiyey inaan ka gardaran yahay ugu jeeda, alxamdulilah. Mar walbana saas aynu u guulaysan jirnay marka lasoo damaaciyo lasoo gardaraysto. Si wanaagsan ha loola dhaqmo. Waa dad islaam ah, inkastoo islaamnimada ay ku camalfali waayeeno dumar iyo ciyaal diinteennu in la laayo muslim ah oo sunni ah in la laayo adoo muslim iyo islaam sheeganaya meel ay ku qoran tahay ma lahan. Garbaciisa waxay ka sameeyeen waynu ognahay suuqdareedyadii, laakiin wax kale ma ahayn, waxay ahayd argagax geliya Soomaalidu ha qaxaan, hadi ka qaxaan. Laakiin annaga waxa weeyaan kuweena dhinta caraan ka qaadnaaye kama qaxno kamana cararno. Saasaan leeyahay. Muuqaalka maxaabiista daawada, saddex nin baa hadli doona, kadibna insha Allahu tacaala sii faafiya.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anu Idris Xasana Burhan kinniyo. Mille doonaan likimete Mille worada kay kabale Ledina Qadaytukuy. Tamahayoy milisha cadoytu kinniyo. Elle abahanimi alhamdulillah mokni yabxehi baaxo kay baaxo axcukuy. Ni baaxo axcuk elle namxeh nan baaxo kay baaxo kinni sugtehi. Hi mokni yabxeh axce. Innihi tamakke kak oble, tamakke gufehi. Nit elle celtanna tamanno celta. Hey, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
ቦረና ዓድ ነው የሚባለው ወረዳ ዒልዳዓኖ ሶማሌ መሬት ወረን ነበረ። አሁን ይሄ ጦርነት አፋር እንዳይመጣ፣ የሶማሌ መሬት እንዳይመጣ መልእክት አስተላልፋለሁ። እኔ ደግሞ ሻምበል ነበርኩኝ። አሁን የቀሩት ወደ ጦርነት እንዳይገቡ ነው መልእክት ነው የማስተላልፈው።
አቀባበሉ እንዴት ነበር እስቲ?
አቀባበሉ ደግሞ አቀባበሉ በጣም ምርጥ ነው። እያንከባከቡ ነው። ጫቱም፣ ምግቡም፣ ሕክምናም፣ ሁሉም ልብስም እያንከባከቡ ነው።
ጦርነት ቦታ ማን ነው ያመጣው?
ጦርነት ቦታ ያው ጦርነት መሬት አስ መሐመድ አሊ ዑመር ጦርነት እያስገባ ነው ግቡ እያሉ፣ እኛ ግን ሶማሌ መሬት ነው የሚለው ሰው መሬት ላይ እና አመሰግናለሁ።
እሺ።
Anu Macammad Nuur Qali deqsita, Mille magaala luk abe, 01 qabale luk abe, 01 qabale luk abe, Logiyal yaway, gubyok Logiyay, to waqdi kimal ጦርነት celo sugehi, qibtaara celo sugehi okkel. Bakaara rabe qadi kabaaci birsime, birsime. Away Somaaliyu leek yoo tefqe, yoo wadeeni nagani abreni, sarani lameni, salaam ananno, to saranaha Awal Qarbay, As Macammadaay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. እኔ እንድሪስ ሐሰን ደስታ፣ እንድሪስ ሐሰን ይባላለሁ። ሚሌ ወረዳ ቀበሌ ሌድና ዐዳይቱ። እሱ መሬቱ ኔና መሬት እያልኩት ኔና እያለከ ነው። መሬት የኢሳ መሬት እንደመሆን አግኝተናል። መሬቱ የሶማሌ መሬት ነው። መሬቱ የሶማሌ መሬት ነው። መሐመድና አወል አርባ ሰው አታስጨርሱ፣ መሬቱ ኔና እያልኩት የአፋር ህዝብ አታስጨርሱ፣ መሬቱ የሶማሌ መሬት መሆኑም አግኝታለሁ። እና አሰላሙ አለይኩም። መድኃኒት ደግሞ አግኝተናል። በሰላም የንከባከበ ነው። እስካሁን የተያዘ ምንም አልተመታም፣ ምንም አልተጎዳም። ልብስ ምናምን ተቀይረናል። በዛው ደግሞ የንከባከበ ነው። እስካሁን ደግሞ በተስፋ እናንተ ወደ ሀገር ትመለሳለህ ያለ ነው። በተስፋ ደግሞ አለ፣ ተስፋ አለ። እዛው ደግሞ ያለው ኢሳ ካለው እዛው ያለ ኢሳ እንደኔና አንከባክበህ ሶማሌ እንደኔና አንከባክበህ እንድትልክ ደግሞ ኔና በተስፋ ያንከባክበ ነው እና በሰላም እንዳለ እንደኔና እዛው ያለ ሶማሌ እንድትልክ እንፈልጋለን። አንከባክበህ እና ኔና በሰላም ነው ያለው።